Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta Facebooka ku jirta ee maqlaysa waan idin salaamayaa. Ma la joogaa meesha? Waxdadoo ma jeedee. Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamayaa meesha ku jirta. Haddaad maqlaysaan, waa Filsan oo idinla hadlaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sababta ugu weyne maanta aan halkan usoo galay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ma rabo inaan kusii dheeraado, inaan sii joogana ma doonayo, laakiin sababta ugu weyn aan halkan usoo galay waxa weeyaan inaan la hadlo asxaabteyda Facebooka iyo intii ku xidhan Facebookeyga, waxaan soo dhigiyo wax kastaba la socota ayaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan soo dhigay mardhiyo tole waxoogaa yar ka hor qoraal aan Facebookeyga kusoo qoray, oon kusoo qoray inaan ku taageersanahay Coldoon xidhitaankiisa. Laakiinse dadka qaar aan asxaabnahay oo Facebooka igu jira ayaa, maxaa la idhaahdaaye, u haysta inaan, maxaa la idhahdaaye, anigu aan Soomaali diid ahay, amba calanka Soomaaliya aan kasoo horjeedo, amba aan qabiil aan qabyaaladoodo, amba aan ahay qof xun oo, maxaa la idhahdaye, qabyaaladaystaa. Iminka waxaan u soo galay meeshan Facebooka inaan u sheego asxaabteeda igu jirta meeshan inaan anigu gebi ayay wada siman yihiin dadkani, oonay qofna qof kale aanay iga duwaneyn, oo aan jecelahay, maxaa la dhahdaa, asxaabteeda Facebooka igu jirta, ciday doonaan ha noqdaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan, calankay doonaan ha wataan. Soomaalidu, maxaa la dhahdaa, mid kastaaba, Soomaalidu mid kastaaba, maxaa la dhahdaa, wuxuu dee, maxaa la dhahdaye, wuxuu leeyahay, ma ogtahay, calan gaara. Horta maa lay maqlaa? Hadalkii maska wade, maa lay maqlayaa? Ha, okay, waa maqlayaa. Ha, marka horta anigu mid aan idin sheego, saaxiibayaal, anu maihi qof qabiil ku dhisan, qof qabyaaladaysta ana ma maihi, laakiinse walaalo, maxaa la dhaha, qof xunna maihi. Dareenkayga xaq baan u leeyahay inaan dhiibto oon ka hadlo wixii de maskaxdayda kusoo dhaca, waanan u madax banaanahay. Kow, taas waa mid. Ta kale walaalo, Coldoon wadan ma matelo, qabiilna ma matelo, waa nin dee shaksi gaara weeyaan. Haddaan isaga aan toos wuxuga sheegayna, kama dhigna inaan qabiil wax ka sheegay amba aan, maxaa la dhahdaaye, cid wax ka sheegay, ma fahanteen? Marka, maxaa la dhahdaaye, waxaan u sheegayaa inaanan qabiil iyo cid aanan waxba ka sheegin, laakiin si aanan Coldoon wax ka sheegay. Coldoon xadhigiisana waan ku taageersanahay, sababtoo ah waxaan ugu taageersanahay horta, maxaa la dhahdaye, qofku u madax bannaan yahay wuxuu sameynayo. Waa nin wariye ah, wariyuhuna sidaan ognahay bulshada ayuu udhexeeyaa. Kow, taasi waa mid. Ta kale meesha taalaa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, ninkani wariyuhu ha u madax banaanaado, fikirkiisana ha u madax banaanaado, meeshuu doono ha tago, cidduu doono ha raaco, cidduu doono ha taageero. Taasi, maxaa la dhahdaaye, taasi isaga ayay u taallaa. Laakiinse anu mid baan diiday. Midaan diiday waxa weeyaan, qofku, maxaa la dhahdaa, cidduu doonu taageeri karaa, wadanku doonu tegi karaa, laakiinse inuu maaha dad aflagaadeeyo amba dad wax ka sheego. Somaliland waa wadan jira, waa waxa weeyaan 25 sannadood ayay goonisutaageega haysatay. Waa wadan nabad ku dhisan, waana wadan ay dadkeegu dhisteen. Qofka walaalka ah waxa fiican inaad wanaagiisa aad ku taageertid, oonad xaasid noqon oo aad jeclaatid oo, maxaa la dhahdaaye, aad taageertid. Ninkani kama dhigna inuu, maxaa la dhahdaa, Soomaaliya uu, maxaa la dhahdaaye, taageersan yahay. Horta nin aan waxaan aaminsanahay qof meeshuu kasoo jeeday caayay amba dadkiisa wax ka sheegay. Halayga raali ahaado, maxaa la dhahdaa, qof telefoon baa soo gala, walaalayaal, halayga raali ahaado. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oon, maxaa la dhahdaye, aan sheego horta qof wadankiisii amba dadkiisii wax ka sheegay. Horta qofku waxaa muhiim ah inuu maanta ogaado meeshuu ka yimid. Taasi waa number one. Qofku, maxaa la dhahdaye, dadkiisii wax ka sheegayna waa qof isaga naftiisii wax ka sheegay. Maxaa la dhahdaye, markaas sidaa ha ahaato, taas waa mid. Ta kale meesha taala waxa weeyaan, walaalo, anigu waxaan aaminsanahay.
Maxaa la dhahdaa, Somaliland waa sidan horeba idinku sheegay, waa wadan dhowr iyo 20 sannadood goonisutaag samaysatay, waa dad wadankoogii dhistay, waa dad maanta idhi anagu Soomaali weyn waan ka go'nay. Waxaanay uga go-een sababtan way idiin sheegeen. Maxaa la dhahdaay, amba dee qofkuu diidi karaa, wuxuu odhan karaa Soomaali inay kala go'do ma ogolini, laakiinse haddana maxaa la dhahdaay walaal, waxaa muhiima inuu qofku aad ku taageertid wanaagga iyo maxaa la dhahdaa wixii uu samaystay, waa inaad ku taageertid ood u qirtid inuu qofkani yahay qof jira. Ma fahanteen? Anuu maanta uma kala eexanayo Somaliland, anu cid ma caayin, qabiil ma caayin, maxaa dhaha, qof waxba kama sheegin, laakiin ninkaasan wax ka sheegay. Ninkan waxaan wax uga sheegay isagoo la garanay xaggu ka yimi oo la garanay ciddu yahay. Ma aha inuu horta eeg qofku Soomaali weyn uu taageeri karaa oo waa nin Soomaaliyeed oo madax bannaan, bartay dadkii kale mareen uu mari karaa, xor buu yahay fikirkiisa. Hala kala saaro bahasha, moogtahay, yaan laysku qaldin. Soomaalidu waxay yaqaanaan waxa laysku qaldo iyo balaayo dhinaca kale laga keeno, laakiin maxaa la dhahdaaye, midda meesha taala waxa weeyaan ninkani ma aha inuu diido jiritaanka Somaliland. Kow waa inuu ogolaado, uu idhaahdo Somaliland waa gooni hadday isku taageen, anigu kuma taageersanin fikir ahaan, laakiin inuu wax ka sheego maaha, inuu caayo maaha, inuu aflagaadeeye maaha. Taasina waa sababta igu kaliftay inaan ku farxo xidhitaankiisa, waayo qof maanta dadkiisii wax ka sheegay oo dadkiisii aan ogolayn. Dee midda kale meesha taala waxa weyaan, horta dadka reer Somaliland waa dad iska wanaagsan, qalbi wanaagsan, waana lasoo sii dayn doonaa, ma ogtahay. Midda kale dee dembi weyn oo uu ku xidhnaado in badanna muu gelin, ma fahantay? Laakiin waxaa la tusayaa un xeerka iyo maxaa la dhaha ixtiraamka wadaninimada ayaa la tusayaa. Taasina midda kale, wariyuhu walaalo, wariyuhu wariyaha waa wariya baa la yidhi, ma ogtahay. Wariyuhu waa inuu dhexdhexaad noqdo, maaha inuu cid aflagaadiyo, cidna wax ka sheego. Coldoon wuxuu ku fiicnaa dadka masaakiintuu caawin jiray, uu maxaa la dhahdaa usoo guri jiray lacagta, taasuu ku fiicnaa oo lagu jeclaa, ma fahanteen? Laakiinse imika markuu siyaasad dhex galay iyo Somalilandiid iyo niyo Somaliland waa wadan jira, anigu reer Somaliland, from Somaliland baan ahay. Maxaa la dhahdaa, tafiirteedu xaggaasay ka timiday, waana dadkaygii, waan jecelahay, faamiligeyga intooda ugu badana xagganay joogaan. Jabuutina waa meeshan ku dhashay, wax ku bartay, waa wadankaygii isaguna. Labadaa wadan baan leeyahay, ma fahanteen? Soo maad garan? Dadka kale ee wadamada kale ku noolna waa dad walaalahaya oo ayaguna aan dee jiirkayga soomaalinimada ku jirto, laakiin qofka horta waa inuu ogaado marka ugu horeysa xaggu ka imi. Taas waa first, anu taasaan rabaa inaan sheego. Midda kale, meeshaad ku dhex nooshahay iyo dadkaad ku dhex nooshahayna inaad wax ka sheegto waa qalad weyn taasi, ma fahantay? Maadaama maxaa la dhahdaaye aad wax ka sheegaysid dadkaad maxaa la dhahdaaye ku dhex nooshahay, eed maxaa la dhahdaye wadankaad ku nooshahay ka shaqaysatid, inaad aflagaadaysid taasi waa qalad, ma fahantay? Fikirkaaga hayso, laakiinse maaha inaad dadka wax ka sheegtid. Taasaan anu ninkan ku diiday. Midda kale ee meesha taala waxa weeyaan, baryahan dambe waxaa lasoo saaray inay maxaa la dhahdaaye ay dee intuu mid kastaba intuu tago maxaa la dhahdaaye Soomaaliya inuu dahadha tole ka soo caayo halkaa. Taasi waxay isku daraysaa dadkiibaa qadiyad iyo xumaan la isku gelinayaa. Taasi xumaan bay dhalinaysaa, xumaantay dhalinaysaana waxa weyaan dadkiibaa xumaan la isku gelinaya. Annagu waan jecelnahay dadka reer Soomaaliya, waanan taageersanahay, laakiin si iyaguna hana taageeraan oo hana jeclaadaan, maaha inay dadkani iminka. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkan Coldoon iyo wixii lamidka tegay halkaasi dadka soo caayay inay yihiin dad dadkii isku diraya oo maxaa la dhahdaaye de ay yihiin dad dadka isku diraya, ma fahantay? Waayo waxay iskugu dirayaan dadkii, waxay isleeyihin indhaha dadka soo jiido, waxay isleeyihin Soomaali weynimo hadhi tolo halagu xulo, halagu cadcaan noqotidooda, star noqotidoo, halagu fahmo, hala idhaahdo maxaa la idhahdaaye wuxuu waxaa u qabtay waa maxaa dhahdaa waxaa loo xiday Somaliland, Soomaaliya, Soomaali weyndiid weeyaan. No, Soomaali weyndiid maaha, aflagaadada iyo anshaxumada ku dhaqmay ayaa loo xiday, waanu mutaystay, waanu istaahilaa, waana ku taageersanahay dowladda reer Somaliland. Wixii aflagaadeeya ee xumeeya ee maxaa la dhahdaa wadanka jiritaankiisa diidan inaa la xidho, anigu waan ku taageersanahay. Kow, taas waa mid. Midda kale meesha taala waxa weyaan walaalo, waxaa la yidhi dadkii dikad Berbera la iibinaya, maxay baa la iibinaya? Horta ay dhag Siiraanya waxa weeyaan ninkii waddanka usoo halgamay, waa ninkii SNMta ku jiray, waa ninkii maxaa la dhahdaa markii dhibaatada waddanka loo geystay ee la xaasuuqayay reer Somaliland, waa ninkii maxaa la dhahdaa uu ku jiray SNMta. Taariikhdii dib loo raaco waxa weeyaan nin laxajeclo maanta isagaa dhiiggiisa naftiisiiba u huray si wadankiisa u difaaco. Taasina waxa weeyaan raganimo. Siiraayo madaxweynaha inaa wax laga sheego maaha, inaa la idhaahdo dowladda waxbay cuntaa maaha. Maxaa la dhaha, anu waan ku taageersanahay. Kow, taas waa mid, ma fahantay? Dowladdan waxaan aaminsanahay inay waddanka ka lexejeclo badan tahay dadka ku nool shacabka, inaana xumeyneyn, inaana dhibaato u geysanayn ayaan anigu aaminsanahay. Hadday idhahdaan waxbaan iibinana, hadday idhahdaan samadan geenaynaaba, maanta Siiraanyo waxa weeyaan ninkii usoo halgamay waddanka, waddankana qiimuhu leeyahay isagaa naga garanay, nagana lex jeclo badan.
Waxaana fiican, ma fahantay? Horta anigu anoo la hadlaya, si gaara ula hadlaya shacabka reer Soomaaliya meel kastay joogaanba, anigu waxaan idiin sheegaa, saaxiib, yaan xumaan laysku keengelin, yaan necbaasho dhexdeena laga abuurin. Anigu boqolaal inamood iyo boqolaal hablood oo reer koonfur ayaan saaxiib lahay oon jecelahay oon wanaag iyo ixtiraam iyo xushmad naga dhexaysa. Taas waa mid, maxaa la dhahdaye, waa mid taasi waa mid. Waayo, maxaa la dhahdaye, wax xumaan oo igu sameeyeen de aniga Filsan ahaan oon maanta ugu cadhoon karo, waayo waxaas dagaaladii berigii hore ahaayeen. Waa dad, maxaa la dhahdaa, isxasuuqay, waa dadkii hore islaayey. Maanta dhalinyartan maanta waxa ma oga, xalxumo iyo xumaan baa laisku geynayaa, ma fahanteen? Markaa walaalayaal, yaan xumaan laysku keengeynin, uurkiina nadiif ka dhiga, jiritaanka Somalilandna ogolaada, waayo waa wadan jaarkiina ah. Maanta hadday yidhahdeen walaalahayow, dhibtayadii aad markii horena soo gaadhay ee dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre haystay ayna soo gaadhsiiyeen ayaan kasoo kamilaanahay xasuuqeeda. Waa inaa la fahmo dadka, moogtahay, waayo boogtii baa weli bannaan oo damqanaysa. Marka waa inaa la fahmo, lagu ixtiraamo go-aankooga. Hadday idhahdaan maanta anagu Soomaaliyan ku biiranaana, ayagaa madax banaan. Walaa, maxaa la idhahdaa, ina yaroo wariyaa, walaa naag yaroo fanaanada ayaan waxba u qaban karin, ayaan waxba madax ka mas-uulahayn Somaliland, ma fahanteen? Nama matalaan dadkaasoo kale, ma garateen? Marka walaalayaal, anigu ani ambay caaya amba waxaa doontiin naga sheega, ani waxaan idiin sheegayaa inaan anigu taageersanahay Somaliland, jiritaankeyga taageersanahay. Qofkii dee aniga shaksinimo ahaan igu taageerayana welcome. Qofkii aniga ciddan hayo wadanka aan sheeganay kasoo jeedeen ahayna diidana, walaalayaal, anigu dee idinka idin jirtaa, waayo qofna qof waxba uma hayo. Taas waa mid. Midda kale, runtana waa muhiim inaan ka yaray walaal laleeyahay Coldoonna. Awelka hore waxaan ku bartay anigu barnaamijyada masaakiinta uu caawinayo, waxaaban islahaaba ninkani hawl fiican buu hayaa, waa nin, maxaa la idhahdaaye, waa nin, maxaa la idhahdaaye, hawl fiican haya. Dee waan ku taageersanaa, maogtahay? Laakiinse markuu siyaasadii waxaan loo dirsan, eeg, siyaasad ha galo. Anu ma diidani inuu, anu ma diidani inuu taageersanaan waayo Somaliland, ma diidani inuu taageersanaan waayo, laakiin anu waxaan necbahay qofku inuu aflagaadeeyo dad kale. Taas waa naclatullah caleyg waan qofka caynkaasoo kale ee aflagaadeeye laba wajiilaha. Wuxuu rabaa inuu Somaliland ku dhex noolaado, ka shaqaysto, wax ka cun, haddana waan aflagaadeynaya, waxbaan ka sheegaa dadkaygii baan aflagaadeynayaa. Taasi waa duliinima isagoo tahay, maxaa la fariidnimona uma aha, ma garatay? Markaa walaalayaal, maxaa la dhahdaa, anigu intaan usoo galay waa intaas, inaan asxaabteeda Facebook ee igule, maxaa la dhahdaa, waa qabyaaladaysata. Walaal, horta nin waliba meeshuu ka yimi uu garanaya, ciduu yahayna uu garanaya. Qabiilkiisa haddii la aflagaadeeyaan wax laga sheegana, dee uu kacayaayo, waayo dhiig bay dhex socda, moogtay? Biyeyma dhex socdaan, dhiig buu Ilaahay geliyo. Qof nafle oo dhiig baan ahay. Qofkii igu jecel ciddaan ahayna anigu waan ku jeclaanaya, qofkii igu necebna, walaalo, dee isagaa cirka roob ku og, ma fahanteen? Markaa walaalayaal, anigu maanta intaan usoo fadhiistay waa intaas. Maxaa la dhahdaa, aan soo galay oon, maxaa la dhahdaa, wuxuu ga sheegayay dadku Soomaalida horta waa wada walaalo, laakiinse dadku marka laysku diro laga faa'iidaysto ee intay miditagaan idhahdaan, maxaa la dhahdaa, waxay naga xun yihiin, Xamar ma tegnayo, way naga jaaluusayaano, sidanay nagu yihiin. No way, cidina kama xuma. Xamar waa wadan walaalahayaga, waa wadan jaarkayaga ah. Dadka aan soo wada shaqaynay, maxaa la dhahdaa, wax wada joogna, waa dad reer koonfura aan wax wada cunay, ceeshkooguna waan wada cunay, ceeshkoogana waan wada cunay. Markaa walaalayaal, anigu, maxaa la dhahdaa, wax xumaato aanu hayo maanta reer Soomaaliya habase yaraatay amba reer koonfur ma jirto, because ayagu dembi nagamay gelin. Dowladii horena maaha, waa dowladii rag hore waxa wax ka galay Somaliland, ma fahantay? Dadkayga xasuuqay. Marka in adeerayaal, anyway, siday doontaba ha ahaato, anigu waxaan intan usoo fadhiistay maanta inaan anigu cidna necbayn, aan qabiil anu qabiil waxba kama sheegin, calanna waxba kama sheegin. Waan ku celiyay mar labaad, yaa qabiil waxba kama sheegin, calanna waxba kama sheegin, cidna waxba kamaan sheegin. Nin baan wax ka sheegay, shaksi. Shaksigaasina isagaa dadkii isku diray. Wariyuhu waa inuu dhexdhexaad noqdo. Imse wariyayaala baa jira oo reer koonfureeda oo reer waqooyiya oo haddana aan laga maqlayn reer koonfur, maxaa dhahday, Somaliland waa caynkan, Somaliland ha noolaato, iyo Muqdisho waa caynkan, Muqdisho ha noolaato. No way, waxaa isaga looma diran, inuu bulshada wuxuu qabto ayaa loo diray. Tiina uu kasoo maxay aan welibana waxaan odhan lahaa Filsahaan si fiican cashar fiican ha loogu dhex dhigo, maxaa la dhahdaye, jeelka, oo si fiican ha loo baro xeerarka saxaafadda iyo waxay yihiin iyo wadanimada ha la tuso, ma garatay? Laakiin waan ku dhex hadduu dee walaal caayayuu leeyahay Somaliland wax jiraba maahaba. Dee walaal, caasimada Muqdisho Soomaaliya, caasimada Soomaali weyn ha u guuro. Taasi waa, maxaa la dhahdaye, waa fariid, moogtahay? Hadduu ma taageersani jiritaanka Somaliland, ma taageersani ee anigu waan ka guurayaa oo waxaan u guurayaa, maxaa la dhahdaaye, Soomaaliya. Taasi waa raganimo, waa guul.
inamoda rago Isaaq oo Samaroona oo Dhulhanta ah, maxaa reer Somaliland ayaa u guuray Soomaaliya. Taas waa wadan jaarka, ha u guuraan, kama xumin, waan ku faraxsannahay. Laakiinse waxaan diidanahoo keliya inaa, maxaa la dhahdaayey, inaa maxaa la dhahdaa, la diido jiritaanka Somaliland, dadkana aflagaadeeyaan, haddana ay bariiska uga cunayaan, ay ku dhex nool yihiin. Marka walaalayaal, maxaa la dhahdaay, anigu wariyanimo wariyanimka ma ihi, wariyanimadii anu aan ka baxay, maxaa la dhahdaa, kumana jiro wariyanimo. Laakiinse aan waxaan u sheegaa ninkaa Coldoon la idhaahdo inuu anigu maybe iga weyn, waa nin igaga soo horreeyay saxaafadda. Intaan anigu ka aqaano saxaafadda, marka wax ka sheego, qof suxuufiya waa inuu dhexdhexanood noqdo, maaha inuu cidna aflagaadeeyo, wadanna aflagaadeeyo maaha, taasi maaha. Ta kale meesha daaladii qof dadkiisi caayaya, isagiibaa iscaayay bay ka dhigan tahay, isagaa dulinimo ku sugan. Midda kale meesha taala waxa weyaan, waxaan raboon kale halkan ka sheego, madaxweynaha Siiraanyo dadka aflagaadeynayaan waa madaxweyne qaran, waa nin ay dad doorteen, waa nin ay dad meel dhigteen, waanan ku faraxsannahay. Siiraanyo waa madaxweynehayagii. Maxaa la dhahdaa, dadkan le baarlamaankii baa soconaya, reer Somaliland baa soconayna, hadday soconaana walaalayaal, maxaa la dhahdaa, ayagaa is ah, ma fahamte? Marka maxaa la dhahdaye, assalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Siiraanyo, maxaa la dhahdaye, iyo maxaa la dhahdaa, Jamhuuriyadda reer Somaliland dowlad weeyaan. Dhowr iyo 20 sannadood bay gooni u taagnaayeen, dhisteen wadankoogii ayadoon cidna ictiraafsanayn, cidna aanay waxba u qabanin. Dee karti iyo waxa la isdhaafiyey maskaxe hadday dhisteen, dadka ka xumee raba inay dadkii isku soo jeediyaan labadii wadan ee walaalaha ahaana, labadii walaalaha isku soo jeedinayana. Dee walaalayaal, dadku maxaa horta eeg, anu midda kale waxaan ka yaabaa, anu Soomaalideenani marka hadal la idhaahdo inta xun bay kala soo dhex baxaan, inta fiican oo dhan way aasturaan, ma fahanteen? Dadka qaar markaad wax ka sheegtid waxa lagu leeyahay waxaa tahay qabyaaladayste. War anu haddaan qabyaaladaysta yahay, aniga ah Filsan baan ahay, cidii bedelaysaana ma jirto, laakiin just waxaan ka hadlaya wixii uurkayga ku jira ee u baahan inaa lasoo bandhigo, ma fahanteen? Marka walaalayaal, anigu waa kaas xaalkaygu. Maxaan taageersanahay Coldoon inaa jeelka lagu hayo, welibana waxoogaa yar, ma garateen? Waan ku faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waayo wuxuu baranayaa sida dadka loo ixtiraamo iyo wadamada. Hadduu isagu from Soomaaliya yahay, sida from Somaliland loo ixtiraamo ayuu la barayaa, ma garateen? Marka walaalayaal, waan salaamaya. Cid wariyaha u yahay Coldoon ayuu yahay, anigu ma taageersani mana jeceli, waanan kasoo horjeedaa. Kolley qof walba fikir buu leeyahay, fikirkaygana kuma xumaanaya ninkani, laakiinse Ilaahay siduu abuuray unbuu yahay. Laakiinse xumaanka namiimka dadka isku dhex wadwada isaguunbaa ku dhici doonaa. Fanaaniin iyo beri waxa madaxii naga qabsadayba Coldoon iyo fanaaniin, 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 fanaaniin. War fanaano waxba uma hayo, Coldoonna waxba uma hayo. Somaliland ayaga iskood shicibkooga wax samaystay, ayagaa go-aansaday inay gooni istaagaan. Marka waa kaa walaalayaal, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waan salaamayaa. Intii iga soo horjeeday Somaliland igu diideysana waan salaamayaa, intii igu taageersanale hadalkaaga waa saxna waan salaamayaa. Walaalayaal, fikirkayga waan ka hadlay, cidna kama baqanaya. Anigu waxaan halkan usoo fadhiistay inaan waxaa niyadeeda ku jira aan ka hadlo oon soo bandhigo. Maxaa la idhahdaa? Markaa walaalo, waan idin salaamaya dhammaantiinba, inta meesha halkan iigu jirta, inta message-yada kala duwan iigu jirta, maxaa la dhahdaye, inta commenterada halkan kala duwan soo qorayana waan salaamaya. Marka walaalayaal, Aasiya walaashay, Aasiya Axmed, waan ku salaamaya walaalo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan idiin sheego, qof waliba meel buu ka yimi, qofna geedna xidid la-aan ma beermo, ma fahanteen? Qof waliba meel buu ka yimi, qof waliba qabiil buu kasoo jeedaa. Qabyaalada waxa xunna sida xun loo isticmaalo ee waxa loo sameeyana laysku garto, waayo kamaan dhasheenba qabiil haddaanan maanta laygu garanaynin. Qabiilka inaa sida xun loo isticmaalo unbaa xun, ma fahanteen? Taana waa inaad fahantaan. Hala joojiyo qabyaalada, lama joojina, because qof walba qabiil buu ka dhashay, qof buu cid buu yahay, cid buu kasoo jeedaa. Marka walaalayaal, intii si xun u isticmaashunbaa si xun ah. Anigu laguma arag intaan calanka buluuga soo saaran wax ka sheegayo, aniga lama arag calanka Jigjiga intaan soo saaraan wax ka sheegayo, because of waxaan, maxaa la idhahdaaye, wax uga sheegay waa dad walaalahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad jiirkaygii ah. Intii xumaanta wadana Ilaahay xumaanta.
Intii wadana isagaa ka abaalmarinaya, waayo Ilaahay wuxuu yihi: "Ummadayda ii nabadgeli, ani dembi kastood iga gasho waan kaa cafinaya, laakiin ummadayda dembi aad ka geshid kaama cafinayo." Marka walaalayaal, maxaa la dhahdaa, qofkii isagu, maxaa la dhahdaa, dee qabiil wax ka sheegay amba ciduu doono wax ka sheegayna, walaal heedhe, maxaa la idhaahdaa, isaga u taalaa. Anigu cidna ma caayo, cidna waxba kama sheegayo. Anigu qabiilkan ka dhashayna Ilaahay baa iga dhaliyey. Maxaa la dhahdaa, dadka runtana inaad ka hadashid waa waajib. Waxaanan usoo fadhiista halkan inaan laba shay inaan, maxaa la dhahdaa, asxaabtayda Facebooka iga jirta ee, maxaa la dhahdaa, qabiilada gaarka ah leh, ee, maxaa la dhahdaa, calamada gaarka ah leh, inaan cid kasta anigu qofaan xumaan u haya aanay jirin, oon jecelahay, oon ku faraxsanahay, oon soo dhaweynayo ayaan halkan usoo fadhiistay. Number one. Number two na waxaan halkan usoo fadhiistay inaan, maxaa la dhahdaa, sheego oon ka hadlo wixii uurkayga ku jira iyo ninkaas inuu namiim yahay, uu isku diro yahay, uu Soomaaliya Somaliland isku dirayo, uu kolna Muqdisho tegay, kolna Burco kusoo noqonayo. Annaga nama matelo nin caynkaasoo kalaa, nin caynkaasoo kalaa nama matelo, ma fahanteen? Waayo waxaanu noo matelin baa meesha tala inuu, maxaa la dhahdaa, ninkani uu dee, maxaa la dhahdaye, kolna Soomaaliya tago, kolna Somaliland tago, taasi waaba okay. Laakiin inuu wax ka sheego nin horta cid wax ka sheegay naf ma laha, is ayay u taallaa, ma fahanteen? Marka waa sidaa xaalku. Naagaha yaree fanaaniinta ayaga laftigoog wax kasoo sheegaya Somaliland waa lama meel qof kastaaba. Anigu midda kale waxaa iga yaabiya waxa weeyaan qof meeshu wax ku soo cunay iyo dadku wax la soo cunay wax ka sheego caaya. Wallaahi waa dulli qofkaas, dulli, dulliga ugu weyn weeyaan, ma fahanteen? Waayo qofku, maxaa la dhahdaa, meel kasoo jeedaa. Horta first waa inaad meeshaad kasoo jeedid aad ogaatid oo difaacdid, markaasaad dad kalena wuxuu qaban kartaa, ma fahantay? Laakiin qof, maxaa la dhahdaye, bariiska, maxaa la dhahdaye, sida imika, maxaa, inkastoonan anu rabin inaan halkan ka sheega magacyadooda, fanaaniin qaar baa jira intay bariiska la cuneen oy, maxaa la dhahdaye, wax ku noolaayeen oy kusoo shaacbaxeen oo maanta lasoo saaro, qiimo loo yeelay, markay caalamkiisaa uga soo dhex muuqdeenna le annagu Somaliland ladhaa ma jirto. Somaliland waa tii ku noolaa, waa tii ku dhasha hadduu doono, waa tii wax ku cunayey, waa tii kasoo jeedeen. Akhas caleeg, anu dadkaasoo kaleanu khajilayaa, moogtahay? Waayo qofku waa inaa lagu jeclaado cidduu yahay, markaasuu qof yahay, moogtahay? Maaha inaa aad cid kale kusoo daba dhuumatid si lagu jeclaado, ma fahanteen? Marka walaalayaal, idinka idin, maxaa dhahdaye, inaan siyaasad galan kusii dheeraadana ma rabo, laakiin wixii uurkayga ku jiray, niyadeeda ku jiray, waan idin la share garaynaya, aan idin soo bandhigay. Waxaan leeyahay naftiisa karaameeyow, sharaftiisa karaameeyow, adna markaasaa lagu karaameynayaa. Laakiin maxaa la idhahdaaye, cid kale kusoo daba dhuuntow. Midda kale, reer Soomaaliya, wadankan jaarka nahe, walaalahana, waxaan u sheegayaa qof, maxaa la idhaahdaaye, waxaad ogaataan qof meeshuu ku cunayay markii hore u heesayay, uu ammaanayay, uu lahaa ha jirto ha joogto, goonisutaageegan taageersanahay lahaa, maanta inuu idinka idiin imaado, idin raxleeyo, ha ka moodinayo inay wanaagee kalgacaylo ka tahee. Kolleyba wuxuu halkaa ka sugayey baa kasoo dhammaaday, amba lacag ha noqoto, amba, maxaa la dhahdaa, wuxuu doono ha noqde, halkaa rajadu ka lahaabaa kasoo dhammaado. Halkan imika u raxleynayaayo, halkan markuu ka dhamaatana rajadiisu uu ka tegayaa. Laakiin aan waxaan u sheegayaa, maxaa la dhahdaa, dad kale qabiilka, maxaa la dhahdaye, halayska daayana. Walaal, qabiilka waxaana loogu sameeyey oo layga dheliyey oo laydinka dheliyey inaad isku afgarataan oo idin isku barataan oo ciddaa tihiin isku ogaataane. Maaha inaad, maxaa la dhahdaye, maaha inaad sida xun u isticmaashaan. Waxaa xunun qabyaalada sida xun loo isticmaalayo, eed qabiil kale ku diganaysid, eed caaysid, eed qabiil kale wax ka sheegaysid, taasaa dullinimo ah. Laakiin haddaad, maxaa la dhahdaaye, aad sida wuxuu u yihiin aada u sheegtidna, maxaa la dhahdaaye, waa kama dhigna inaad qabyaaladaysa tahay. Soomaalida dhinaca xunba wax Coldoonna uu ku fiican yahay. Good, good. Anu waan ku farxay inuu dukaanka welibana anu waxaan sii jeclaan lahaa in meel aan ogahay la geeyo oo lagu baro cashara iyo ixtiraamku wuxuu yahay iyo sida wadamada kale loo ixtiraamo, ma fahanti? Hadduu isagu Somaliland ka dhalanin, uu diidan yahayba laftigeeda, maxaa la dhahdaaye, hadduu diidan yahay laftigeega Somalilandna, walaalo, anaga laftigeegu ma dooneyno, ma garatay? Oo de maxaa la dhahdaa, anoo ku hadlaya afka reer Somaliland, Somaliland waa dad qalbi wanaagsan, waa dad jecel, waa dad fiican, waa dad way hadlaan, way hadlaan, waxa uurkooga ku jira way soo bandhigaan, laakiin caloolxumo iyo xumaan kuma jirto, because waa waxa wadankooga horumar gaadhsiiyey oo maanta nabad ka dhigay oo maanta saa ay iskugu maanta ay iskugu duuban yihiin waa dad jecel, ma fahantay? Marka walaalo, dad jacaylkooguna waa kuwiisi berigii min zamaan markii la kala go'ay, intay calanka qaadeen buluuga, ay yidhaahdeen anagu Soomaali waan doonaynaayo, waan ku biiraynaa, ay kusoo biireen, ee haddana dacar tii ka xun la qaadsiiyey. Taas weeyaan, ma garatay? Marka walaalayaal, maxaa la dhahdaye, sidaa doontiin bay arka, qof maxaa la xanuunsanaysa iyo arka, qof cuqdadaysan arka, laakiin waxaan idiin sheegaya anigu ciddaan ahay, cidda igu jeclaanaysaana way igu jeclaanaysaa, kii kalena isagay u taallaa, ma garatay? Who cares? Cidna cidna ma baahna, qofna qof waxba uma hayo, ma fahanteen walaalayaal? Marka in adeerayaal, aan waxaan idiin sheegayaa inamadii hablaha igu jira Facebookow, anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya oo reer Somaliland ah, ma fahanteen? So marka waa inaa lagu ixtiraamo qofku wuxuu yahay, ma garateen? Waxaa jira inamo reer waqooyiya iyo inamo reer koonfura oon wada shaqayno, ma garateen? Oo maxaa la dhahda, shaqo wanaagsan naga dhexayso, oon habeenna waxaan iskugu xumaanin. Sida imika wiilasha Universal aan la soo shaqayn jiray, reer koonfur bay u badnaayeen, waan la shaqayn jiray, walaalahay bay ahaayeen, shirkaygii bay ahaayeen, iyo maxaa dhahday, qabiil iyo waxaas nagama dhexayn, because of qabiil meesha ma oolin. Laakiin qabiil markii la keeno qurun baa imanaya, ma garateen? Qofna de qofkiisa inaa la aflagaadeeyana uma adkaysan karo, ma fahanteen? Walaalo, dhiigga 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 waa dhiig bay dhex socda, biyo maaha, ma fahanteen? Qof ciddiisa wax ka sheegana, qofku waa inaa lagu jeclaado wuxuu yahay, waa inaa lagu taageero wuxuu yahay, ee maaha inaa yahay. Fanaaniinta yaryar isle aad kusoo shaacbaxana oo isle aad noqtaan caan si aad u caysan saaxiibtoole halkaad kusoo noqon, ma fahanteen? Qof xaggiisa ka yimi caayo isle anagu Soomaali weyn baana waan jecelnahay, jeclaada Soomaali weyn, laakiin ha caayina meeshaad ka timi, lama caayo, waa la jeclaada. Anigu Soomaali weyn waan jecelahay, Somalilandna waan kasoo jeedaa ya. Maxaa la dhahdaa, haddana ma caayi karo, because of waxaananu caayi karayn waxa weeyaan dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed, ma fahanteen? Laakiinse ayaguna waa inay igu ixtiraamaan, ay igu jeclaadaan ciddaan ahay. Taasaa markaa dadnimadu ku jirtaa iyo raganimadu, ma fahanteen? Markaa walaalayaal, dadow laguma soo shaacbaxo, maxaa la dhahdaye, laguma soo shaacbaxo, maxaa la dhahdaye, waxaan ka ahay ciddaasanahay, laguma soo shaacbaxo. Ee qofku wanaagiisa, Nimco Samriya imika waxaad weriye weyn, weriyaasha ugu firfircoon bay ku jirta ee la jecel yahay. Fanka, barnaamijka fankay samayn jirtay Nimco Samriye. Waxaad weriyaashan taageeran jecelahay ayay ahayd. Waxaad weriyaasha ugu firfircoon ee dadku ixtiraamaan ee bulshada magac ku leh ayay ahayd. Cid caayisa weli ma arago Facebookgayga amba meeshaas waxay soo dhigtay, soo post garaysa, weligeed ayada wax laga sheegay ma arag, because of qabiilkumuu jirin Nimco Samriye. Dadku dar Ilaahay buu jeclaayeen qof farxaanada oo qosol badan oo dadkii raali gelinaysa, oon cidna aflagaadaynan, qabiilna waxba ka sheegin ayay ahayd, ma fahanteen? Markaa that's why ayay Nimco Samriye dadku u jeclaayeen, waana weriye tusaale mudan oo ku dayasho mudan. Weriyayaal badan baa jira oo caynkaasa oo waaweyn oo BBC iminka Hereri cid kastaa jecel, Cawka Ilaahay naxariista cid kastaa jeclayd, because qabiilka muu dhaqmayn, Soomaali iyo walaaltinimo iyo dad isjecel ayuu ku dhaqmi jiray. Sida dadkaasoo kalaa la noqda. Cawka muu aflagaadeynayn Soomaaliya, muu aflagaadeynayn Jigjiga, muu aflagaadeynayn cidna, because wuxuu ahaa qof wariye ah oo u dhexeeya bulshada inuu adeego ayay ahaayeen, ma fahanteen? Ilaahay ha u naxariista, naxariista jannaha ka waraabiya Cawke. Maxaa la dhahdaye, Allah mustacaan, muxuu ahaa, Cabdisalaam Hererina sidaasoo kale, Nimca Samriyana hablaha markan kasoo qaato sidaasoo kale, waa dadku dayasho mudan. Weli maa la xidhay? No way. Jabuuti buu tagaya, madaxweynaha Jabuuti baa saa Hereri iyo waa lasoo dhaweeyey. Hereri Jabuuti buu tegey, sida boqortooyada loo soo dhaweeyey. Maxaa la dhahdaa, Soomaaliya tegayaan sida boqortooyada, waayo meel kasta wanaag iyo farxad iyo jacayl iyo Soomaali jacayl ayay ku haystaan, ma garateen? Marka laakiinse qofkii raba inuu wax ka sheego si uu soo shaacbaxo, cid wax ka sheegayana, taasi isagaa iscaayey. Anigu ma taageersani. Bal waa kaasi wariyaasha kale, maxaan u taageer weyne? Maxaan u taageer weyne? Maxaan u caayi weyne? Maan jeedaa wax uga sheegi weyne, because of waxay ahaayeen dad wanaagsan oo dadnimo leh oo Soomaali jacayl leh oo cid kastaba jecel oo cid kastaba soo dhow yihiin. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Coldoona dadka taageersan waa dadka xumaanta shaqaynaya, waa dadka cuqdadaysan, waa dadka buka ayaa taageera, because of waxa qof markuu qof caayayo, wadadan wax ka sheegay, dadkan ku farxaya waa dad xanuunsanaya weeyaan, waa dad.
buka. Marka anigu ma xanuunsanayo, mana taageersani, mana jeclin ninkaas. Waana ka xumahay inuu, maxaa la dhahdaa, inuu, maxaa la dhahdaa, leeyahay taageerayaal taageeraya, moogta, oo de waxaa lagu taageerayaan kulli suuq. Waxa taageernimadaas waxa keenaya waxa weeyaan inta necab dadka kale, waa inta buka weeyaan iyo inta aan idhaahda runta aan sheegay, runtaa ilaan ugu muhiimsan inta Somaliland diidan baa taageersade, ma fahanteen? Marka waa sidaas. Ilaahay qabyaalada iyo xumaanta dadka hadhaysay annaga may hadhayn. Waxaa jira dad badan oo reer waqooyi, dad badan oo iyo ciday doonaan hadlaan jecel waa dhexeeya iyo kalgacal aanu hayno, ma fahanteen? Marka walaalayaal, aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Meel kastoo joogto waan salaamayaa. Guul iyo goonnimo ha noolaato jiro ayaan leeyahay. Casharka si fiican ha lagu baro isaga wixii lamid ah way fiican weyna mutaysteen inaa jeel la geliyo because of wejigii iyo sumcadii u hayay dadkii ayaa ka dhintay. Habeenku ha idin wacna, maalinta idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado. Intii meel kastoo Soomaali dhinac kastay ka joogaan.